Dhammaantiin Soomaali Maxamede, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin Soomaali Maxamede. Walaalayaala, waxaa la aaday TikTok iyo waxaa la aaday meelaan la yska arkayn, ha, oo la yidhaahdo Club House, oo af laba gubatay, saddex gubatay ay ka hadasho baa la aaday. Ha, wixii annaga iyo xaqiiqdii waa laga tegey. Ha, Facebookii waa laga tegey. Ha, TikTok oo dadka laga caayo iyo Club House oo intii gubatay oo ciilanayd iyo balaayo dhan isugu tagtay yaa la aaday. Intii ciilanayd iyo balaayo dhan baa isugu tagtay oo markaas burqanayaan, burqanayaan. Anigu dembigaasaan diidaa, madaxa igu xanuuna. Mar allaala markaan soo galo way arkaan inaan anigii ahay. Bay waxaan ku dhahay cayda iyo waxa iyo waxay samaynayaan baan isaga soo baxaa. Haa, mar allaala markay arkaan in anigu ku jiro iyo caytamaan. Dadba dadka qaarkood waaba xishoodaane, markay arkaan bayba cay galaan, cay. Marka walaalayaalo, horta anigu maanta waxaan u soo galay Soomaaliya doorasho kama soo socoto, waa lala ogyahay. Intaasoo dhan baan sheegaynay. Beesh nimankii, maxaa la yidhahdaa, reer galbeedka ahaa ee Soomaaliya gacanta ku hayeyna bil bay siiyeen, bil iyo bisha inta ka hadhay, bishaan inta ka hadhay iyo bil bay siiyeen. Ma doorashaa lagu qaban karaa marka intaa? Waa may, laguma qaban karo doorasho. May maqlaysaan horta? Soo iisoo qora, iisoo qora haddaa maqlaysaan. Doorasho laguma qaban karo. Laba wax baa halkaa yaalla, waxaa taalla halka. Walaalayaal, iisoo qora, dad yar baa ku jira, iisoo qora inay maqlaysaan, iisoo qora. Laba wax baa halkaan taalla. Anigu maanta ku fekeray, anigu waxaan ku fekeray in dowlad ku meel gaara Muqdisho laga sameeyo, horay in loo socdo. Yaa dowlad ku maxaa la yidhahdaa? Iisoo qora inaa maqlaysaan, iisoo qora. May maqlaysaan? Iisoo qora. Dowlad ku meel gaara in Soomaaliya loo sameeyo, madaxna looga dhigo maxaa la Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimanka kalena garba ay u noqdaan meeshaas. Haddii Alla kuu roon yahay, maxaa la dhahaa, dowlad Soomaali oo ay u dhan tahay ee la sameeyo, laga fakero Soomaaliya sidii dowlad, ma garateen? Soomaaliya sidii dowlad loogu samayn lahaana halkaa looga qaadi, looga ambaqaadi lahaa. Anigu waxaan dhihi lahaa, may maqashaan horta? Si fiican may maqashaan? Anigu waxaan dhihi lahaa, marba sheekadii haddayba noqotay muddo kororsi, haddayba noqotay labadii nin inay, maxaa la dhahay, ninkaan u dagaalamaynay oo u dagaalamaynay, haddiiba uu, maxaa la dhahay, say tahayba ha noqotee, ina Farmaajo uu u waxaysan yahay, yaa haddiiba ina Farmaajo uu wato, annaga waxba kama qaban karno. Haa, laakiin waxaan sheegaynaa yaa in maxaa la dhahay, Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel. Haa, Soomaaliya nin inuusan iska lahayn, Soomaaliya isbeddel inay u baahan tahay, ma garateen? Soomaaliya isbeddel bay u baahan tahay. Soomaaliya shaksi iskama laha, Soomaaliya shaksi iskama laha. Ha, isbeddel bay u baahan tahay. Marka waxaan anigu dhihi lahaa, ha loo sameeyo dowlad ku meel gaara. Haa, dowladda ku meel gaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxa looga dhigo, nimanka kalena garba ha u noqdaan. Soomaaliya ha la kalingareeyo. Soomaaliya Maraykan sooma joogo, Soomaaliya ka fiican, Soomaaliya ka dhaqaalo badan. Resource-iga Soomaaliya ay haysato ma haystaan. Dhul ooldiyaa la haystaa. Resource-iga iyo dhaqaalaha iyo waxa inta badan soo gasha Soomaaliya miyna arkin? Maraykankaad aragteen ma haysto. Soomaaliya waa lagu dagaalayaa, laakiin annaga waxaana la kaga baahan yahay dad wax bartay oo na dejiyaan rabnaa, dad wax bartay oo na dejiya oo cadowga naga qabta. Cadowga Qadari ma waxaad u malaysaa inay Carab tahay? Qadar waa iska maqasheene, Qadara ma ahan. Qadare waa cadow. Niman baa iska yeeshay, niman tuugaa oo adduunka oo dhan dhaqaala kaga cuna yaa iska yeeshay. Waa nimanka, fiiri, markii ay arkeen, fiiri, ninkaa wuu isu dhiibay, wuuna watay. Ha, maxaa isu keenay inaa Cismaan Diyaanaya isaga? Hey.
Fiiri, markii wax lagu sheegaa wax garata. Listen to me. Soomaaliya Maraykanka aan joogo way ka fiican tahay. Resource bay leedahay Soomaaliya. Waa dhul dihan, ha, waa dhul intaasoo bada, badda cad iyo badda Indiya baasa ugasha saa. Dhul badeed bay leedahay, dhul buraha mara. Soomaaliya intaas oo cimilaa bay leedahay aan baraf ahayn. Baraf bay xataa le. Ceergaabo ma tagteen? Ceergaabo ma tagteen? Wallahi inaad ku noolaan karin. Soomaaliya four xilliga aan Maraykanka dhahno, Minnesota aan dhahno, four waxay leedahay season. Soomaaliya four seasonkay leedahay. Waa dhugteen, waa fiiriyeen. Soomaaliya meesha laysku dagaalaya weeye. Waxaan u baahannahay nin aqoon leh. Walaalayaalo, anigu xalay baan xoogaa waxaan galay Club House laga buuqayo ina Farmaajo lagu hayo Daarood, Daarood, dar war Daaroodo. Ilma adeerayaal, yaa kor isu soo qaada. Cid idiin diidan wax ma jirtee, kor isu soo qaado. Ina Farmaajo, Farmaajo aad ku haysaan, ina Farmaajo waa shaksiya. Maxaa idin waalay? War ina Farmaajo waa shaksi. Horta Soomaaliya goorma indha isu yeelatay? Soomaaliya indha goorma isku yeelatay? Is aragtay less than 100 years, soo maha? 100 yearskaas 25 years reer aan mug lahayn. Fiiri, ina Farmaajo saa sameeye. War ina Farmaajo miidiya haygaga dhisinine. Yaa wixii muuqdaa muhiime. Meesha uu ka soo jeedo meel la taaban kara ma tahay? Dhulka ay leeyihiin meel la taaban karo, la istaagi kara ma ku haysaan? Aniga ha igaga dhiginina ina Farmaajo ee maxaa la yidhaahdaa qof aan aqoone. Ina Farmaajo miidiyuu iska gaday. Ina Farmaajo idinma rabo. Daarooda walaalayaal, isu soo qaado. Soomaali Maxamed aan soo dhex galno, aan dad noqonno, aan midaysnaano, aan cadowgeena u midowno. Etoobiya dhulkay taallaa, Kenya waa nagiste. Waay, maxaana dhex fadhiisay meeshaan? Ina Farmaajo cabiro hadduu soo baxo, ma dagaal baa rabtaa? Listen, ma samaynayo. Yaa kugu sheekeeya taa? Ina Farmaajo April 14 nin ka xoog badnaa ma jiraa? Taas mid lamidaa dhacaysa. Waxaa hadda lacagta looga gurtaa dhagdhe dhagdhe. Lacagtii waa laga dhamaystay. Ina Farmaajo lacag baa laga qaataa. Hawiya raggooda gawrici maayo. Runta ma isu sheegnaa? Mideeda kale, ina Farmaajo waa gaangi. Gaangiga waxay yaqaanaan ninka inay nuujiyaan, siiyaan, siiyaan, markay dantooda ka dhammaystaana jaf inay ka siiyaan. They know kuwa diyaaradaha qabtay ina Farmaajo la shaqaynayeen. Wax ma idiin sheegaa, walaalayaalow? Daarood haddaad tihiin, kor soo kaca walaalayaal, kor, haa, kor soo kaca, muuqda. War Leelkasow, yaa ismuuji, kor kac. War Dhulbahantow, ismuuji, kor kac. War Warsangeli, war maxaa ninku shakhsi kugu xiray? War dadkaagan soo gal. War Hawiyahan wax ka sheegaysa waa dad Soomaaliyeed yaa oo berri baa dagaal ciid maxaa la cadowgu aad mid idin yahay. Yaa war iska daaya waxaad sheegaysaan, aad qofaysaan. War hawa raggiinii, war kor soo baxa, war ismuujiya, war kor soo qaada. War Leelkasoo kumiye, war Daarood Ismaaciil oo idin mee. War maxaa idinku adbaabay? War reerkan Soomaaliya intee bay isku indho isu ahayd? Indho ha less than 100 years, waa 100 years, ha 100 yearska Mareexaan baa 25 sano ee maxaa la kursiga ku fadhiyeen. Marka walaalayaalo, ayagii baa dadadaa waxay iska dhigayaan Hawiye, waxay iska dhigayaan kan, waxay iska dhiga sheeko. Waxay barteen yacnaa kursiga, kursiga, kursiga. Maxaa ku haysata walaalayaal? Maba jirtaane, maba jirtaane. War aniga Daarood igu kacsan maysid, imaana maysid. Ee Leelkasow, Dhulbahantow, Warsangeliyow, dadkiina dhinac ka soo raaca walaalayaal. Muuqda walaalayaal. Ninkaan iska ilaawo walaalayaal. Ninkaan life isagoo taagan gabar inta su'aal weydiiso tiri dhulka dispute-ka maxaa ka damacsan tahay, aan ka jawaabin soo maaha. Anu waayeel baana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin waxaa idiin sheegaya kor isu soo qaada. Leelkasow, Warsangeliyow, Dhulbahantow, Dashiishlow, kor isu soo qaada. Soomaali dhinaca ka soo gala. Cadownimo hadda ha falanina. Ina Farmaajo soo noqon maayo. Cadownimo ha falanina. Ina Farmaajo dhulka waddanka waa dhigay. Yes, gadaal waa loo celin. Dowlad ku meel gaara waa la samayn.
Ha, laakiin adigu hadda cadow ha ka samaysan dadka, hadda ha ka samaysan Soomaaliya, hadda ha kala goyn. Hawiya, dad Hawiyaa waxa ka maqlayay Soomaaliya waa kala go'aysaa, waa kala tegaynaa. Believe me, waxay lahaayeen mataqaanaa? Suga, do you know waxay lahaayeen? Waxay lahaayeen annagu ilaa Gaalkacyo, Galmudug, ilaa maxaa la yidhahdaa magaciisii bes waa goosanaynaa. Soomaaliya ha kala goynina inta gaaladu rabtee. Soomaaliya ha kala goynina, waa inta walaalayaal gaaladu rabtee. Dadkiina dhinac ka soo raaca. Cadownimada aad tusaysaan magaciina la isticmaalaa. Anigu laylkasaana hadda waa Mareexaan. War heerdhe, war gun ha noqonina. War nin war weyna han lahayn iyo horumar. War Laylkasoo hanay horumar ma lihid miya? War Dhulbahantow hanay horumar ma lihid miya? War Warsangeliyo hanay horumar ma lihid miya? War maxaa ninkaan idinku dabada idiin saaray? War rag ma lihidin miya? War kor isu soo qaada, war muuqda, war kor isu soo qaada, kor isu soo qaada, muuqda oo idinku wax raadsada, idinku wax raadsada. Ninka shalay asagoo meeshaa taagan idin yiri ka hadli waayey su-aal, question gabadha answer siin waayey, miyaa berri tool wax idin siinaya? War berrina kuma fadhiisanayo oo saa damba kuma fadhiisanayo. Yes, nimanka argagixisa la dirarka iyo argagixisada iyo waxa dhan sameeya oo adduunka dhan xoog ku haysta lugaha u kula jiraa. Laakiin meeqay xoog kula jiri karaan? Hadday xoog kula jiraan, xoog hadday kula jiraan, dagaal goortu dhacaya asaga dhan salka dhulka loogu dhuftay, maxay qabteen? Lacag intee gaadhaa? Aan sawiraysane. Nin rabaa dadkiisa inuu xasuuqo ma rabaa. Lacagta way ogyihiin ina Farmaajo warshad uu leeyahay kama keenin, magacoodu ku helay. Hawiya inta qaataan bay leeyahin thanks but no thanks, thanks but no. Jaf bay iga siiyeen walaalayaal, jaf intaa sii maqnayd jaf. Due to the poor connection, poor connection. Waxaan idinka rabaa dhammaantiin waa salaamantiin, shaqaan u socdaa, laakiin waxaa idinka rabaa ina aad soo dhoweysaan maamulka cusub oo la sameynayo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha ka yahay. Yes, ragga kale garbay u noqonayaan, waa ka noqonaya, waad ogaan doontaan. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif madaxweyne soo noqdeen, laakiin ninkan cadcad ee meel walba ka dhisan, ninkan ha loo daayo. Ninkan dhisan ee cadcad ee meel walba ka dhisan ha loo daayo. Soomaaliya ha loo daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame baa loo dayna, waadna ogaan doontaan. Dowladu waa lasoo dhisayaa. Ninkan dhaqankaanu leeyahay. Shal ra-iisul wasaaraha markii laga qaadayay ciidan baa ka qaaday halkan. Marka waxay ninkan waa nin xanuunsan, dad baa meesha keensatay, waddankay rabaa inay ku haystaan. Soomaaliya shakhsi ma laha, niman gaangeena ma laha. Ina Cismaan Diyaane isaga maxaa isu keenay? Waxaa isu ayaga isu keenay, ayaga ayaa watay ninkan in the first place ba. Been been baa nala tusaya Hawiya ahayd. Ayagaa watay, iyagaana meesha kusoo turtay, iyagaana keentay, iyagaana haysta. Soomaaliya uma xirnaanaysa. Marka Soomaaliya waxaa meel fog baa laga keenay, meel fog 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 baa laga keenay. Yay marka yay awood yay xoogi karaan nimankaasi? Cid ma xoogi karaan. Shala markii salka dhulka loogu dhuftay maxay qaban kareen? Cidna wax ma qaban karaan. Annagu cid ma diidayno. Annagu adduun weynaha ha yimaadaan Soomaaliya, base baan ka siinaynaa. Sida maxaa la dhahay magaceedii interference, laakiin lifekayaga iyo noloshayda iyo religionkayaga ma soo geli karaan. Ha, waa la kala saxiixanaya, laakiin base waa qaadanaya. Laakiin dhulkayagu waa muhiim. War ninkii fahmaa fahma. Nimankii la odhan jiray reer galbeedka ahaa, nimankii khadyaan ka taagan yihiin, waxay khadyaan ka taagan yihiin nimankan argagixisada ah, nimankan argagixisada dirarka meeshan fadhiya. Fiiri, shalay markuu Afwerki mi Afwerki maana kii Uganda uu yiri ninkayga waa ku fire garaysa, qarax bay ka rideen, waad ogey. Jaf yaa qaraxa sameeya? Nimankan Qadar la sheegayo weeye, waa nimanka ayaga weeye, waa number one. Ayagaa argagixisa, waxa dhan ayagaa sameeya. War Maraykankaasaa looyaro xoog la u joogaano, mar allaala markay hadlaan looyarada maxay banaanka usoo baxaan, halkaasaa laga soo waxay. Laakiin annagu Soomaali baan nahay, annagu waa la dagaali karnaa. Annagaa dhulkayga iskale, mayagaa nala leh? Annagaa iskale dhulkayaga. Xoog mana xoogi karaan? Nama xoogi karaan. Dhulkayga annagaa iskale, nama xoogi karaan. Soomaali baan nahay, Soomaali Soomaali baa leh.
Ninkaani waa nin saas cadowga gacanta u haysta, waa nin kursi jecel, laakiin kursi waxba uma sheegayo. Waxba waxaan social media lasoo dhigay, basaboor buu iska dhiibay. War nimanka la shaqaystaaba iyaga ah. Waxaan waa media ninkan, ha mediaha dadka Wadani, Wadani wuxuu ka yahay Wadani ma jirto. Ninkaani waa afar wax bay kaga dhigantahay, afar wax. Kursigan annagaa iska leh, Majeerteen baa igu haystee, asaga aan baabi'iyo. Baadreyso Hawiye yaa Muqdisho nin wax yaqaana iyo nin ila hadla aan ka waayo. Ogaadeen oo qaxooti ahaa shalay, maxaa Somaal Jubbaland u dhiibay? Nin Mareexan inuu dhiibo. Afartaasaa ninku haystaa, waa balaan qorsho uu haysto. Bini aadamku waa inay qorsho yeeshaan mogta. Ninkaa qorshuu haystaa, platform buu haystaa, waa u suurtoobi weyse. Ninkaa hadduu xalaal yahay, xalaal ee qalbigiisa afkiisu isleeyihiin, hal wax baa u suurtageli lahaa, hal wax, because Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daalacanhayaa nimanka uu hoosta ku haysta inay yihiin cadow waddanka, cadow inay ku yihiin nimanka support garaynaya ee haysta cadow. Hadda ninkan la yidhaahdo Roble lama yaabayo. Qadar baa la geeyey, I don't know waxa lagu sameeyey, threat lagu sameeyey. Waryaa aamus baa la yidhi. Waxaan doonaa Soomaaliya ku samayn karnaa, waxna kuma samayn karnaa Soomaaliya. Wax ay ku samayn karaa ma jiro. Shacabka yaa xoog leh. Waryaa qaado lacagtaas, mugeysiga qaado. Hadduu ninkaan soo noqdana ra-iisul wasaare lagu soo kolley waxbaa laga dhaadhiciyey oo threat lagu sameeyey. Isaga cagaha jiidaya, caguu jiidaya, wuxuu sameeyana ma yaqaan. Laakiin kor baan uga baxaynaa. Gaaladii waxay tiri bisha December, dib bil December ma doorashaa dhici karaa? Ma lagu soo dhammaystiri karaa aqalkaad aragto 375-ka? Waa may, laguma soo dhammaystiri karo. Marka waxaan samaysanaynaa dowlad ku meel gaara. Dowladda ku meel gaarkaa ragna waxay u noqonahayaan garbo, ragna waa lead garaynayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur leadkaa laga dhigo, inta kalena garbo ha u noqdaan, garbo idiis. Ninkaa Daniyana waxaan leeyahay, Daniyo, meel ka fiican waad joogtaa walaalow. Nimankan lagu cayrsanaya magaalada gudaheeda yaan wuxuu rabnaa sug. Nimankan soo dagaalamay oo soo waxistay, nimankaasaan wuxuu rabnaa walaalow sug. Maanta Puntland ayada bedel, Puntland calaq calaq calaq, mataqaana calaq haa, waxaad ka dhigtaa highway u samee, highway u samee. Sug, sug walaalo, sug. Ragga kan soo dagaalamay oo magaalada lagu soo ceyrceyrsaday oo lasoo dilay oo lasoo jabiyey oo kaadi walaalo, ayagaan rabnaa inaan ogaano meesha ay, maxaa la yidhahdaa, say wax u soo saaraane. Sug Daniyow walaalow, sug, sug. Nimankan baan rabnaa inay wax bedelaan baan rabnaa. And I believe ayadoona 4 sano la gaarin baa wax la bedelayaa. Soomaaliya institutionka ha loo dhiso, Soomaaliya qof iyo cod ha la gaarsiiyo, Soomaaliya dastuur la wada raaca ha loo sameeyo. Sug walaalow, sug, sug walaalow, sug walaalow. Meel baad haysataa, rag baan meel haysanoo taagnayn. Raggaan lagu ceyrsanaya magaalada awood ha helaane, sug. Anigu waxaan leeyahay ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha laga dhigo madaxweyne, ragga kalena garbo adag ha u noqdaan, garbo adag ha u noqdaan. O maasha Allah, walaalkay baa daawanaya, maasha Allah, maasha Allah. Ragga kalena garbo adag ha u noqdaan. Shaqan gelayaa. Deni ha naga fadhiista meel. Sug, sug Daniyow, sug. Doorasha maba dhacayse, sug. Dowlad ku meel gaara la samaynhayaa, sug. Dowlad ku meel gaar oo rag qabsadaa la samaynaya. Waddankaana wax laga bedelin maalinba madaxweyne looma dooranayo. Waa in dastuurka wax laga bedelaa, waa in institution adag lasoo dhisaa. Dadka cadaalad baa deeqday, cadaalad baa la rabaa iyo sinaan dadka in lagu dhaqo. Sug, ha sug Daniyow. Puntland highway u samee, highway ayadaan ka dhicin, ayadaan waxaan ka dhicin, maxaa la yidhahda, dowladda federaalka ayadaan ka dhicin, ayadaa ka power badane. Walaalow sug. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxaa laga hayaa cadow. Cadow waa Soomaaliya laga hayaa, cadow ayaa Soomaaliya laga hayaa, cadow baa Soomaaliya laga hayaa. Ii kaadi, cadow baa Soomaaliya laga hayaa. Wax yar ii kaadiya walaalaya. Cadow baa Soomaaliya ka haynaa, cadow Weeye Soomaaliya. Nimanka Soomaaliya haysta waa cadow. Nimanka la leeyahay Qadar Qadar bababa, ninkaan u hoggaansanin waxay rabaan inay ka takhallusaan. Kama takhallusi karaan, ayagaa laga takhallusaya. Wadeynow waxaa la samaynayo oo dhan waa loo soo sameeyey. Waxa diyaaradaha, hubka, waxa dhan. Raalli ahaado walaalayaal, suga. Waxaan rabaa Dani inaan u sheega. Dani iga gaarsiiya, share gareeya. Dani sug. Dani ha sugo. Dani ha sugo. Dani ha sugo. Dani ha sugo. Allah itixaan. Dani ha sugo, ha sugo Dani inta dowlad fiican ay imaanayso. Puntland wax ka shaqeeyo. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastood joogtaan. Share gareeya. Shaqadan galahayaa, ilma adeerayaalow.